Maanta talaan idin siinayaa. Haddii aad ku nooshahay waddanka Jarmalka, awoowe, oo aad tahay qof shaqeeya, weliba xilliga dambe Spätschicht, dad baa Spätschicht laga yaaba inay 00 ka soo baxaan ama 12-ka habeenimo ay ka soo baxaan shaqada, oo markay dadku yar yihiin basaska iyo gaadiidka tarweyne dadweynahana waxaa raaca dad yar. Marka talaan ku siinaya, ha noqonin qofka ugu dambeeya ee tareenka ama S-Bahnka ama U-Bahnka ama taraamka ama baska, qofka ugu dambeeya ee ka dega ha noqonin, because sababtana waan kuu sheegaya. Maadaama dalkii ay kusoo bateen dad cunsuriyiina, bishan ilaa wiigii bilihii horena la dilay ilaa saddex qof oo Soomaaliya, hadda qaarkoodna aan loo bahayn ciddii dishay. Wax la aqbali karo maaha in la yidhaahdo qof baa la dilay meel intaasoo kamarada ku xidhan tahay, Bushaltestelle waynu ognahay kamarada ku xidhan. Wax la aqbali karo maaha inta la yidhaahdo qof baa la dilay, weliba Bushaltestelle baa lagu dilay, haddana ciddii dishay lama garanayo. Wax la aqbali kari maayo maaha. Waa cunsuriyadda halkii ugu dambeysay, waa wax laysla ogyahay. Haddaba taladan qaado, awowga, haddii aad ha noqonin qofka ugu dambeeya ee tareenka iyo baska ka dega. Waxaad isku daydaa meesha ay dad badani ay kaga degayaan inaad kaga degto, aad markaa gurigaagii xoogay u lugayso. Waxaa laga yaabaa haddii aad noqoto qofka ugu dambeeya ee ka dega gaadiidka dadweynaha in lagu beegsado oo aad target noqoto. Taladaa qaata. Qabo xabiib xigmaawo, ha noqonin qofka ugu dambeeya ee ka dega gaadiidka dadweynaha, ha noqonin. Iska ilaali kelinimada, iska ilaali inaad noqoto qofka ugu dambeeya ama meesha ugu dambeeya kaga deg, ha noqonin. Meel dhexe kaga deg, meel dad badani kaga degayaan, xisaabtan, dabeedna intaa iska lugay. Taladaa qaado.